Bismillahi raxmaani raxiim, bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan u sheegayaa saxaafadda galabta laba dhowr kelmadood. Kelmadahaasi waxay yihiin: waxaan la soconnaa xukuumadda Puntland hadda wakhtigeedu inuu gebageba yahay oo tobnaad lagu jiro, 2 bilood iyo wax yarna u harsan yihiin ilaa 8-da Janawari 2024-ka wakhtigeedu ku eg yahay. Iminka iyadoo aysan caddayn xaaladdu meel ay u socoto oo xukuumaddu ay waddanka hubanti la'aan gelisay, haddana musharaxiintii adduunka daafihiisa ka imaanaysay oo magaalo madaxda Puntland ka soo degaysay caqabado badan ayay kala kulmeen garoonka, iyadoo xukuumaddu isku dir ka wado inay dadka qoorta isu geliso, siday horeyba warqada uga qori jidhay nimaan wax dhimin oo muwaadin hebel kama dhoofi karo iyo hebel maxkamaddu warqad ha u geyso soo qabashaah, dad mas-uuliyiin oo dalkaba uga lex jeclo badan iyaga. Tii mid la mid oo isku dirkiiyabay wadaa. Xasan Shire oo berri imaanaya oo musharax madaxweyne ah, Xasan Shire Abgaal oo berrito imaanaya, iyo musharaxiintii ka horreysay oo maalmaha kanba imaanaysay oo shalay ugu dambeysay, caqabaday meesha kala kulmeen. Iminkana tii iyo wax la mida bay wadaan. Marka diidmada laleeyahay Xasan Shire Abgaal garoonka Garowe kama degi karo iyo muxuu ahaa VIP ma geli karo iyo lama soo dhoweyn karo, hadda hadalkaasi wuxuu la mid yahay nin Colojoog la odhan jiray oo Sugure ah. Sugure waxaa la yidhaahdaa jifi yar oo ka mida beelaha Isaaqa, jifiyaha yaryar oo Isaaqa ka mida ayaa la yidhaahdaa Sugure. Nin la odhan jiray Colijoog oo Sugurahaasa ayaa sayidka ku yidhi xilligii sayidka Daraawiishta, gabay buu tiri oo wuxuu yidhi: "Sayidkuba ka baqay geela iyaga seeta soo degay ee iminkaaba sahan loogu diray labi sagaalaadee, seenyoy wax lagu maalaya aniyo sacwal." Sayidkii haddii warku gaaray aad buu uga xanaaqay, wuxuuna yidhi: "Geela suudigii lagu eriyey iyo soolashiiyo hawdka oo labi sagaalaad maray oo Saylac kor u dhaafay, sayidkaa ka baqay waa waxaan saabka geli hayne, saakaba maxaad odhan anaa saabir ka dhige." Waa Sugule, waa Sugure, waa Sugure Colujoogga yidhi: "Saajac baan ahaye, hadduuse Sugulle caynaansho yahay sidan ma yeeleene, Allah hadalku saxariirsana waa sabalabkeed." Haatan waxaan leeyahay xukuumadda hadalkeedu hadalkii Colujoog buu la mid yahay, sababtoo ah Xasan Shire iska daa Garowe ku dhashaye, meel kasta oo Puntland ka mida, gobol, degmo, tuulo, baadiye, beled iyo bad intaba, meel kasta uu ka soo dego ayaa waxbarashada iyo goobaha ganacsigaba loo xiri lahaa soo dhoweyntiisa darteed. Allaaba waa Garowe uu ku dhashay. Intaasaan leeyahay. Dadka shacabkaana waxaan leeyahay iyo ciidamadaba, anigoo ku kalsoon inay xurmo badan ii hayaanna og, Allaha karaamaye, talaan soo jeedinayaa ee taladaa inay qaataan, maadaaba saxmadda iyo buuqu badanayo iyo baabuurta faraha badan iyo dadka faraha badan soo dhoweynta garoonka iyo laamiga, si aan baabuurtu isugu dhicin oo khasaare u imaan ama saxmad badani u imaan oo isugu xayirmin, dadka waxaan ka codsanaya una soo jeedinayaa inay barxadda ku diyaar garoobaan, maadaama musharaxu barxadda ka khudbayn doono. Amniga iyo wadajirka iyo maaragtay wax walba oo wanaagsanna laga wada qayb qaato, ciidan iyo shacabba, ciidankana gacan lagu siiyo. Anigoo ciidamada ammaanka u mahad celinaya, aad ugu mahad celinaya, Ilaahay baa mahad lehe, shaqada ay hayaan habeen iyo maalin nin lagu socdo haseexan baan leeyahay. Dowladdu waxa ay raadinayso, xukuumadda hadda wakhtigeedu dhammaadayna, inaan waxay say iyadu rabto loo yeelin, sababtoo ah fawday rabtaa, innagu fawdo ma rabno. Hal qof oo xabad ridi karaa ma jiro, hal qof oo fawdo samayn karaa ma jiro. Qof walba xil baa saaran. Soo dhoweynta musharaxana si fiican in looga qayb qaato oo si sharaf leh loo soo dhoweeyo, maadaama uu yahay nin dadku xurmo badan u hayaan, waxqabad iyo horumarna lagu bartay intii uu meesha joogay. Saynu ognahay intuu meesha sidii loo bedelay, wax ciidan mushahar qaatay iyo wax horumara, waddooyin dhismay, waddankii oo dhammi gab buu noqday maalintii xilka laga qaaday. Waa ognahay ilaa 7 bilood baa ka maqan ciidamada. Yeelkeeda haddee mar walba dalka inaynu ilaashanno baa layna ka rabaa, isku duubannahay dhammaanteen. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, guulaysta. Ilaahay baa nabad iyo guul iyo midnimo ka barinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.